Haddaad baratay hal mas'alo, masaladaas aakhire Ilaahay ku weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Iyadaa la rabaa intaad adduunka joogtid inaad ku camal fashid. Illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacdu. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi almubiin, wahuwa asdaqu qaa'il: وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, awalan waxaan ku xamdinaynaa Ilaaha subxaanahu wa tacaala halkaan noo suurtogeliyey inaan isugu nimaadno xafladdan sida qurxoon loo soo abaabulay oo khayr ka badan oo loogu dabaaldegayo waxbarashada ardada halkan wax ka baratay, wiilal iyo gabdhaba. Ilaahay baan uga xamdinaynaa awalan. Marka labaadna mahadcelinan waxaan u soo jeedinayaa, anoo inta kale oo culummada iyo akhyaarta kale intaba wakiil uga ah, ardadan macadka maamulkiisa, mucalimiin iyo keyrkoodba ah, oo arrintan ka shaqeeyey oo intaanu jiila soo saaray. Waxaan leenahay: axsantum, axsana Allaahu ilaykum wajazaakum Allaahu khayra. Bacda haada, idinku dheerayn maayo. Khayru lkalaami maa qalla wadal. Hadal waxaa ugu khayr badan midka gaaban, maqsuudkana lagu fahmo. Mawcidada xiriiriyuhu uu ka dhawaajiyey oo layga dalbay waa soo gaabinayaa, nuqdooyin yaryaraan ku soo gaabinayaa. Midda koowaadi waxay tahay dardaaran guud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga iyo ummaddihii naga horreeyey wuxuu Ilaahay u dardaarmay. Hadda dardaaranka Ilaahayna waa amar taqwadiisa. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu dardaarmay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, isaguna taqwada Ilaahay uu noo dardaarmay. Caawana waxaan isu dardaarmaynaa wasiyatu rabbi alcaalamiina lilawaliina waalaakhiriin. Qof walbow Ilaahay ka baq. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ittaqi llaaha xaysumaa kunta. Ilaahay ka baq meel kasta ood joogtid. Hadda waxaan joognaa xaflad farax, inaan Ilaahay ka baqno wey. Waa inuu qofku kelima dayiba yidhaahdaa, waa inuu wuxuu Ilaahay ugu dhowaanayo la yimaadaa, waa inuu qalbigiisa saafi ka dhigtaa, waa inuu niya saalixa kula soo xaadiraa halkan. Haakadaa taqwa Allaahi tacaala. Mar kasta, meel kastoo joogta, haddaad madax tahay, haddaad majo tahayba, taqwada Ilaahay baa lagaa rabaa subxaanahu wa tacaala. Taas waa isu dardaarmaynaa. Markaan dardaaranka guud intaas uga gudbo, kelimo yaraan waxaan rabaa inuu dardaaran inaan u soo jeediyo ardada qalin jebisay oo caawa xafladoodii qalinjebinta aan ka soo qayb galnay, iyo kuwa daraasada ku jira oo dufcada ku xigta ah, iyo dhammaanteenba arrinna qusaysa. Arrintaasi waxay tahay midda mucallimku ka dhawaajiyey. Waxa weeye shareecada Islaamka qof walbaaba intuu yaqaano inuu ku camal falo. Imaamkeena Imaamu Shaafici raximahullah ayaa wuxuu yidhi: khuliqa alcilmu lilcamal laa litacallum. Cilmiga waxaa loo abuuray in lagu camal falo, looma abuurin in inta la barto aad tidhaahdid intaasaan aqaanaa. Waxaa la rabaa waxaad taqaanid inaad ku camal fashid. Haddaad baratay hal mas'alo, masaladaas aakhire Ilaahay ku weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Iyadaa la rabaa intaad adduunka joogtid inaad ku camal fashid. Qofku markuu wax baranayo waxaa la rabaa inuu Ilaahay darti u barto. Asaasku hadduu kaa lumo, waxaa laga yaabaa inaad dib ka hagaajin weysid ooy kula fogaato. Nabigeennu waa ka digay calayhi salaatu wasalaam niyada xun oo waxbarashada maaragta ku tacalluqda.
Xadiid saxiix oo rasuulka laga wariyey sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhullah laa yatacallamuhu ilaa liyusiiba caradan min addunyaa lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Bal xadiidkaas si fiican u fiiriya. Wuxuu yidhi qofka baranaya cilmi loogu talagalay Ilaahay in loogu dhowaado, una baranaya inuu birbir adduunyo ku helo, jannada udugeeda maalinta qiyaamaha ma helo, buu yidhi. Waxaad ogsoontihiin waxbarashadu inay wax qiimo badan tahay, hadday diini tahay iyo hadday maadi tahaba. Qofkan jannadii udugeedii inuu waayo waxbarashada dhaafisay, xaggee bay ka khaldan tahay? Waxay ka khaldan tahay asaga niyadiisa, asaga niyadiisa ayay ka khaldan tahay. Diinta Islaamka looma barto inaad hadaf adduunyo ku gaartid, looma barto inaad dad inta kula doodid aad uga adkaatid, looma barto sarfu wujuuhi nnaas, dadka inay kuu soo jeestaan oo aad laguu dhagaysto oo lagu yidhaahdo ninkaana warkiisu nagu socda, looma barto. Waxaa loo bartaa in Ilaahay loogu dhowaado. Waxaa loo bartaa xaqa iyo baadilka in lagu kala garto. Waxaa loo bartaa jahliga in looga baxo oo maaragtay baabulcilmi la galo. Waxaa loo bartaa inaad mugdiga ka baxdid oo nuurka cilmigu uu leeyahay aada heshid. Waxaa loo bartaa dhaxalkii nabiga weeye calayhi salaatu wasalaame inaadan ka qadin. Faman akhadahu akhada bixadin waafirin, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii qayb ka qaata cilmigaas wuxuu qaatay dheef weyn ayuu qaatay. Marka waxaa la rabaa waxbarashada markaad wax baranaysid taqaruban ilallaahi tacaala inaad wax u baranaysid, markaad baratidna inaad ku camal fishidaa lagaa rabaa. Dadka aan cilmigooda ku camal falin waxaa lagu yaqaanaa qowlkooda iyo ficilkooda kala duwan. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Dadka ahlu iimaanka ahow, maxaad afka uga sheegaysaan waxaadnaan ficil ahaan u samaynayn? Waxaa carada Ilaahay idinkugu filan Ilaahay agtiisa inaad carabka ka tidhaahdaan waxaadnaan ficil ahaan u samaynayn. Waa digniin weyn oo aayaddu tilmaamayso oo laga digayo dadka cilmiga bartay inaysan ku camal falin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb weyn oo cilmiga ka midahu idin siiyey waa qiraa'aadka iyo culuumu sharciga boorka iga dambeeya ku qoran oo machadka mowduuciisu uu yahay oo dadka waxbaro. Waxaa la rabaa inaad ku camal fashaan. Shariifka loogu magac daray machadka oo Shariif Caydaruus Alcadani raximahullah wuxuu ahaa muhlatan lilcilmi waalcamal. Taariikhdiisoo qoranaa taalla, muhlatan lilcilmi waalcamal. Talaamiiddiisa machadka samaysay oo ilaa iyo hadda maaragtay ishraafisana iyaguna waa sidoo kale waxay caan ku yihiin alcilmu waalcamal. Waa labada shay oo qofka mu'minka ahi darajada uu ku gaaro uusan weligii ka dhacayn. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wadiifadiisii iyo waddadiisii wey. Cilmiga sharaftiisa waxaa ka mid ah wax la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiso ha laguu kordhiye, oo in laguu kordhiyo weydiiso cilmigaa ka jira. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, rabbi zidnii cilman, ilaahu ii ziyaadi cilmi. Sharaftaasuu leeyahay. Sharaftiisuna waxay la socotaa camalfalka, camalfalkay la socotaa. Alcilmu waalcamal waa labada shay oo maaragtay qofka hadduu isku darsado adduunkiisa iyo aakhiradiisu ay badbaadayso. Marka dadkii wanaagsanaa ee machadka asaasay lagu yaqiinay alcilmu waalcamal, waxaa la rabaa maanta machadkoodii aad ka qalin jebiseene inaad muuqaalkoodii yeelataan. Qofku sidiisaba inta uu yaqaano hadduu ku camal falo, Ilaahay baa wuxuu dhaxal siinayaa wuxuusan oqoonin. Wattaquu llaaha Wayucallimukum ullah. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa idin baraya. Qofku wuxuusan oqonina Ilaahay baraya hadduu intuu yaqaano ku camal falo, waa wax aad iyo aad u sarreeya. Marka waxaan si gooniya ugu sii dardaarmayaa inta qalin jebisay, ha noqonina dad inta qalin jebiya suuqa iska gala. Mucallimiintii idin bartay dhibkii ay idinka soo mareen inaad jiilalka kale ka martaana la rabaa. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yanfacu liakhiihi falyanfachu." Qofkii qof walaalkiisa anfici karaahay ha anfaco. Mucallimiinta idin bartay oo heerkan idin soo gaarsiisay oo intaaj iyo koofi astaan waxbarasho ah laydiin geliyo idin soo gaarsiisay, haddaysan shaqadaas qabteen, mujtamaca kale aad ka mid noqon lahaydeen. Laakiin qof walbaaba qofkii asaga maaragta qariinkiisa ah ama ay isku derajada ahaayeen waa ka soo gudbay oo aan shaqadiisoo kala qaban. Marka waxaa la rabaa, khayr Allaha idin siiye, inaad ku camal fashaan, shareecada Islaamka tixgelisaan, jiilka soo koraya aad wax ka bartaan sida idinkaba wax laydin baray. Waa arrin muhim ah oo mujtamaceennuna uu ku hormari karo, dadkeennuna ay ku hormari karaan, deegaankeennana uu ku hormari karo. Sideedaba ummad waxaa lagu hormariyaa waxbarasho, waxbarasho maadi iyo diini intaba. Diiniguna waa ogtihiin, waa camal aakhiro, waa ka muhiimsan yahay midka maadiga ah. Kan maadiga ah inkastoon laga maarmin, midka diiniga ah ka muhiimsan, sababtoo ah adduun iyo aakhiray kala xisaaban yihiin. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, aakhiradu waa kaaga khayr badan tahay adduunyada, sidaasaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad barateeni waa culuum diiniya wey, ama ha noqoto qiraa'aadka ama ha noqoto culuum sharciga kale. Haddaad ku camal fashaan iyadaana anfacaysa. Taasna dardaaranka wiilasha iyo gabdhaha daraasada soo maray iyo kuwa ku jira baan u dardaarmayahina waa midaas. Waalidiintana waxaan leeyahay, caawa awlaaddoodu ay qalin jebinayso, nicmo weynaad haysataane Ilaahay uga shukriya si uu idinkugu siyaadiyo. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad ku shukrisaan nicmadan idin siiyo, waa idin siyaadinayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Deegaankana guud ahaan waxaan ugu naseexaynaynaa, waxaa la yidhi daruur intay da'aysaa la doogtaa. Machadkaas furan oo mucallimkii ka ahaay maamulaha uu sheegay inaan wax qarashoo la weydiinaan la arag, qofkii ka faa'iidaysan waayahay waa qof roob da'aya asagoo ooman aan doogan ayuu la mid yahay. Khasaaradu asagay u soo laabanaysaa. Maxaa yeelay culuumu sharciga haddii la fiiriyo, waxaaba laga yaabaa xataa dad kale oo akhriya inaad heshid, laakiin qismul qiraa'aadka halkaas ku qoran oo ardayga fariidkaahi uu noo akhrinayay meel kasta laga heli maayo, mana sahlana. Marka yuusan dhuudhuub yuusan idinku gelin machadku, ka faa'iidaysta haddii dhallinyaro ay yihiin iyo haddii maaragtay mucallimiin yihiin, intuba waa u baahan yihiin. Waxaan leenahay machadka ha laga faa'iidaysto. Mucallimiinta iyo maamulka machadkana waxaan leenahay shaqo fiican aad qabateen, aadaad u mahadsan tihiin. Jiilal cusub inaad noo soo saartaanna waa idinka codsanaynaa oo dufca aluula aysan arrintu noqonin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.